Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ee halkani waa Ilays TV oo alaaba aan idinku soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Barnaamijyada cawaysinimadan caawa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado aan hawada idiin soo marin doonana waxaa ka mid ah qayb kale waraysigii xiisaha badnaa ee aanu la yeelanaynay safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Senegal xaruntiisa Dhaka. Waxaa kale oo aan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado barnaamijyadii aanu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana meesha ka maqnayna haddii Allaha awoodda lihi ogolaado qasaa'idkii kala duwanaa ee bisha barakaysan ee Ramadaan aan ugu talagalnay, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida iyo saaxiibkii Askari Cabdulaahi.
Ramadaan kariim daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanahu, qodobada caawa warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a dagaallo ku dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniyah iyo kuwa gumaysiga gobolka Doollo, tacadiyo badan oo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ka geysteen deegaano ka mid ah waddanka Ogaadeeniya, iyo taliska gumaysiga Itoobiya oo isu diyaarinaya mar labaad siduu dagaal ugu qaadi lahaa waddanka Eritrea. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan idinku haynaa caweysnimada caawa Ilays TV. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa soo tabinaya dagaalo dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya. Dagaaladaasi oo ahaa kuwa ka dhacay gobolka Doollo ayaa ciidamada gumaysiga Itoobiya ee halkaasi fadhiisinada ku lahaa loogu geystay khasaarooyin kala duwan. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheenna Maxamuud Sheekh Cali.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Doollo ee dalka Ogaadeeniya ayaa sheegaya dagaal culus oo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ku dhex maray deegaano ka mid ah gobolka Doollo. Warkan oo aan ka helnay weriyaha wakaaladda wararka Ogaadeeniya uga soo warrama jiidda hore ee dagaalka ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka oo ka dhacay Caado 15-kii bishan lixaad 2016 tuulada Caado oo degmada Dannood ee gobolka Doollo ka tirsan. Weerar qorshaysan ay ciidanka qalabka sida ee u taagan xoreynta Ogaadeeniya ku qaadeen ciidamo gumaysiga Itoobiya oo ku sugan deegaankaasi ayaa waxaa la sheegayaa inta la xaqiijiyey in ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 20 askari, 25 kalena lagaga dhaawacay. Bishan barakaysan ee Ramadaan waxaa sare u kacay weerarada qorshaysan ay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ku qaadayaan saldhigyada ciidamada wayaanaha, waxaana sii badanaya khasaaraha ciidamada gumaysiga Itoobiya ka soo gaadhaya weerarada ay la beegsanayaan ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya.
Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa lagu yaqaanaa mar kasta oo goobaha dagaalka dharbaaxooyin lagu gaadhsiiyo in ay ka aaro goostaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee birimageydada ah, iskana difaaci karin ciidamada milatariga Itoobiya. Haddaba deegaano aada u fara badan oo ka mid ah waddanka Ogaadeeniya ayay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku qaadeen howlgallo lagu dhibaataynaya shacabka Ogaadeeniya. Howlgalladaasi ay ciidamada gumaysiga Itoobiya oo ahaa kuwa tiro badan waxaa inoo soo koobaya warbixin ku saabsan waryaheena Galad Xasan.
Tacadiyada kala duwan ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku hayaan dadka shacabka ah ee reer Ogaadeniya ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, waxaana toddobaadyadii ugu dambeeyey dil, xadhig iyo weliba kufsi loo geystay dad ku dhaqan deegaamada kala duwan ee gobolada waddanka Ogaadeniya. 11-kii bishan lixaad sanadani 2016-ka tuulada Geeri Go-an ee gobolka Nogob waxay ciidanka nacabku ku kufsadeen laba gabdhood oo walaalo ah, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Saynab Maxamuud Xirsi iyo Arda Maxamuud Xirsi. Isla taariikhdaasi waxa ay Geeri Go-an ku xidheen ciidamada gumaysiga Itoobiya jirdil ba'anna ugu geysteen qaar ka mida ehelada gabdhahaasi, waxaana magacyadooda aan helay Cabdiraxmaan Xirsi Gaaruf iyo weliba Faarax Maxamuud Xirsi. Sidoo kale waxa ay ciidamada gumaysiga Itoobiya 13-kii bishan lixaad sanadani 2016-ka Degmada Xamaro ay dhibaatooyin xadhig iyo weliba jirdil ah ugu geysteen muwaadiniinta lagu kala magacaabo Mustafe Kaahiye Ciise iyo Cabdi Kaahiye Ciise. Sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Saliida oo degmada Fiiq ka tirsan waxay ciidanka wayaanuhu ku xidheen Maxamed Cabdi Nuur iyo dad kale. Dhinaca kale waxay taariikhdu markay ahayd 13-kii isla bishani lixaad sanadani 2016-ka degmada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ay ciidanka gumaysiga Itoobiya ku xidhxidheen dad badan oo shacaba, kuwaasi oo ay sheegeen in ay eheladooda ku dhaqan qurbuhu ay kala hortageen mudaharaadyo horjoogayaasha maamulka gumaysiga Itoobiya ee aaday dhinaca iyo dalka Australia. Dadka lagu xidhxidhay magaalada Jigjiga waxaanu magacyadooda helay Cabdulaahi Dheeg Macalin Cabdi iyo Sheekh Cabdulaahi Abshir oo ah oday 90 jir ah, kaasi oo sida warka aanu ku helay aada u xanuunsan. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa waxaa marba marka ka dambaysa ay sii xoojinayaan gaboodfallada kala duwan ee ay u geysanayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolada Ogaadeniya. Waxaana sidoo kale warar aanu ka helay magaalada Goday ay sheegayaan in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay dad badan oo isugu jira odayaal iyo weliba haween u taxaabeen xabsiyada, kuwaasi oo aan la garanaynin sababta ka dambaysa xadhigooda. Falalka noocani ayaa caadi ka noqday guud ahaanba qaybaha kala duwan ee gobolada wadanka Ogaadeniya, iyada oo marba marka ka dambaysa magaalooyinka iyo weliba tuulooyinka wadanka Ogaadeniya lagu xidhxidho dadka birimageydada ah ee ku dhaqan deegaamadaasi. Xilligani oo lagu jiro bil Ramadaan ayaase u muuqata in ay xaaladdu ka duwan tahay sidii hore, oo dad aad u tiro badan ay ciidamada gumaysiga Itoobiya xabsiyada dhigeen, jirdilna u
Toddobaadkii lasoo dhaafay wuxuu dagaal khadhaadh dhex maray ciidamada waddankaasi Eritrea iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ee muddada dheer iska horfadhiyey xuduudda labadaasi wadan. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ciidankeeda ayaa lagu soo waramahayaa in uu qaaday dagaal xoogan, dagaalkaasi oo ugu dambaystii askarta gumaysiga Itoobiya lagaga dilay in ka badan 200 oo askari, halka 300 lagaga dhaawacay. Dowladda Eritrea ayaa war saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in askarta gumaysiga Itoobiya halkaasi si weyn loogu jabiyey. Saxaafadda adduunka ayaa si weyn toddobaadkan u qaada dhigaysay jabka askarta gumaysiga Itoobiya halkaasi ka soo gaadhay. Wasiirka warfaafinta waddankaasi Itoobiya ayaa arrintaasi mar wax laga weydiiyey ka gaabsaday. Jabka waddankaasi Itoobiya ka gaadhay dagaalka ku dhex maray xadka labadaasi waddan ayaa lagu soo waramayaa in taliska Itoobiya haata isu diyaarinayo mar labaad siduu dagaal ugu qaadi lahaa waddankaasi Eritrea. Haddaba warbixin ku saabsan diyaargarowda waddankaasi Itoobiya waxaa inoo haya wariyaheena Axmed Cabdulaahi.
Taliska sare ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa shir degdega isugu yeedhay dhammaan taliska qeybaha kala duwan ee ciidamada wayaanaha. Shirkan la isugu yeedhay saraakiisha ciidamada wayaanaha ayaa la aaminsan yahay inuu daba socdo jabkii xooganaha ee toddobaadkii hore ciidamada wayaanaha ka gaadhay dagaalkii ay ku qaadeen saldhigga Tresona ee ciidamada dalkaasi Eritrea. Warkani oo ay baahisay shabakada Addis Star ayay ku sheegtay in saraakiisha ciidamada wayaanuhu ku doodayaan sidii loo diyaarin lahaa qorshe ciidan oo ka dhana dalka Eritrea. Waxaana shirkani soo xaadiray, sida shabakadu sheegtay, saraakiisha ugu soo sarreysa dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada wayaanaha. Saraakiisha qowmiyadda Tigreega ee majaraha u haysa hogaanka ciidamada wayaanaha ayay qaadan waa ku noqotay dharbaaxadii ka gaadhay dagaalka xadka ee ay la gashay dalkaasi Eritrea, taasi oo khasab ku noqotay inay dib ugu noqdaan istaraatiijiyadoodii ciidan iyo sidii ay wax uga bedeli lahaayeen dhammaan ciidamada wayaanaha ee ku sugan xadka ay la wadaagaan dalka Eritrea.
Mudaharaada xoogan ayaa ka socda qaar ka mid aha gobolada waddankaasi Oromiya, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo keligii taliska gumaysiga Itoobiya ee 25kii sano ee lasoo dhaafay qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya xilligan laysku dhaho dhibaatooyinka ku hayay. Mudaharaadkii ugu dambeeyey oo maalintii shalayto ka dhacay Shashamane ayaa si weyn shacabka deegaankaasi isugu soo baxay, waxayna ku qaylinayeen halkudhegyo ka dhana jabhadda TPLF. Toddobaadadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii hay-adda xuquuqul insaanku ka soo saartay warbixin dheer dhibaatooyinka ka dhashay mudaharaadada ka dhacay ka socda waddankaasi Itoobiya. In ka badan 400 oo ruux ayaa ku dhimatay mudaharaadadaasi sida nabadgelyada ah ku bilowday, markii dambena isu bedelay Rabshado ay ku dhinteen dad tiro badan, dad kalena ku dhaawacmeen. Waddanka Itoobiya gudihiisa waxaa ka socda dhibaatooyin kala duwan, kuwaasi oy inta badan xukuumadda EPRDF ka qariso warbaahinta caalamka. Xasarada ka dhex ogan labadaasi waddan ee Eritrea iyo Itoobiya ayaa habeenkii saddexaad warbaahinta waddankaasi Kenya TV ka mid ah isugu keenay labada safiir ee labadaasi dal u kala fadhiya magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Labada safiir oo laga wada wareysan hayay dhibaatooyinka xadkaasi ayaa waxaa dhex maray dood aada u kulul, kuwaasi oo markii dambe gaadhay heer wariyihii daadihinaya barnaamijkaasi uu ka cabsaday in ay gacan ka hadal isu beddesho. Safiirka waddankaasi Eritrea ayaad arkaysa isagoo aada u xanaaqsan una sheegaya safiirka waddanka Itoobiya in uuna mar dambe gacanta kusoo fiiqi karin, isagii oo yidhi gacantaada iga laabo, mar labaadna iguma soo fiiqi kartid farta. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, caawa waa naga intaa. Intaan ku kulmi doona warkan warka xiga, waxaanu idin leenahay sidaas iyo Ramadaanka kariim.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Islaamu ashahadii qiranayo amarkuu eebbahen keenay aan adeecno. Dad islaamu ashahadii qiranayo amarkuu eebbahen keenay aan adeecno. Adduunyada Maxamed baa loo abuuray, adduunyada Maxamed baa loo abuuray, amantiisana waa inaynu badinaa, amantiisana waa inaynu badinaa. Allah Allah Allahu Allahu Allah, salawaati cala nabi wasalami. Allah Allah Allahu Allahu Allah, salawaati cala nabi wasalami. Naf ilaaheedii abuurtay inkirayso, iska diidaysa rasuulkii amrana. Naf ilaaheedii abuurtay inkirayso, iska diidaysa rasuulkii amrana. Aayadeenu sida sheegtay ambad weyo, aayadeenu sida sheegtay ambad weyo, ayatu aakhira gaadhu olola, ayatu aakhira gaadhu olola. Allah Allah Allahu Allahu Allah, salawaati cala nabi wasalami. Allah Allah Allahu Allahu Allah, salawaati cala nabi wasalami. Islaamu ashahadii qiranayo amarkuu eebbahen keenay aan adeecno. Dad islaamu ashahadii qiranayo amarkuu eebbahen.
Waxaanu in dhowaale idiin wadnay waraysi aada u xiiso badan, kaasi oo qaybo qaybo ahaa oo aanu la yeelanay Safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Dhaka ee xarunta dalkaasi Senegal, Mudane Maxamed Xuseen Awliyo. Safiirku waxa uu si qoto dheer ah uga warramayey siyaasadaha guraacan ee gumaysiga Itoobiya, taariikhda Geeska Afrika iyo weliba wakhtigan xaaliga ah marxaladda qallafsan ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Waxaana waraysigan inoo qaadaya saaxiibka Askari Cabdulaahi ee ka bogasho wacan.
Waxba moogida wiilka maskiinka dameerka wada hasiyuu yidhi Talyaaniga, kaasaan magaciisa ku keenuu yidhi sariirahan ku dara maamulka. Maantana waad ogtahay waxaa jira, lagaaga sheekayn maayo. Marka halkaasuu ka qaloocday labadii buug Aadan Cabdille Cusmaan oo taxliilka usoo qaadanayo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo raggii asaga la jiray waxay ahaayeen aan usoo qaadanayo. Waxa weeye Aadan iyo nin habaro dhasha hal ma seegi waayo. Waxay ka ogolaadeen Talyaanigii labadii buugna in buuggaasna la tuuro, in markaasna bahalkee dee la kuuran yahay buuggii kalena la qaato oo labadii buugna in la tuuro, dadkiina bro Talyaanigiina dowladda lagu soo daro oo dowlad la wada leeyahay ay noqoto. Talyaanigu markaas wuxuu sameeyey, waxay sameeyeen Cabdullaahi Ciise oo UN-ta jooga ayaa waxaa loo diray markii ay intay sameeyeen mudaharaadkii markii uu dhacay. Horta Sheekh Maxamed baa yimid oo SYL ka mid ahaa raggii asaasayaasheeda uguna weynaa, gareydka ninka samayn doona weeye Sheekh Maxamed. Markaas markuu arkay buuggii waa carooday. Raggii Talyaaniga u shaqeynaya rag kamida nin kusoo dilay Hobyo, laba baalkii laba nin oo SYL kusoo dilay oo Talyaaniga lagu soo daraa, maxkamadda wuxuu kusoo xukumay markaas garsoorka la geeyo asagaa markaa wuxuu ku xukumay halgamaagii inuu maaragtay dibadda la dhigo oo Sheekh Maxamed Gareyd buu sameeyey. Halkaasay bahashu ka leexatay, halkaasay kusoo weecatay, kusoo soco reserve area. Markii lakala tartiib loo siinayey, kacdoonku uu dhacay, Etoobiya la siiyey, Ingiriisku uu kala shaqeeyey. Waxa weeye waa tan uu leeyahay uriyada abwaanka Soomaaliyeed uu leeyahay: "Fiin yahay adaa ooye, adaa ooye oohin cirsadee, haddii aan lagu imaan waad iirsan lahay, waad aamusi lahayd. Maxaad aragta? Waa kula qabaa uurkutaaladii." Waxay tidhi: "Ilaahay haddaad aada u garanayso oo aad islaam tahay, daa waan irdhaysnahay." Wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi: "Qofkii ebiyo waa ammaan heli, shahaada iyo waan aqaan ayaddii Nebi, ha yeeshee ilmada kaa dhacday iyo umulka guudkaaga iyar iiga sheeg, waxaan rabaa inaan ogaadaay." Waxay tiri: "Ankaar buu ku go'ay odagii Soomaali, awlaaddu u dhalana waa sida adoogood, haddii ay ulya diirkeed yihiin rag iska eegay Afrikada ma joogan inaan aabba ku lahayn, ayax kuma dhaleen kaymihii ubaxa weynaay, anna aydii aan joogi jiray kama irdhoobeen. Waxaan dhulkiina laga qaad aad ahaan jiray, waa taa la kala iibsadoo nala ogeysiin oo daaba loo goynayaa aradii laasoode, halkii aad ilmaha dayn lahayd uun kalaa degay." Waxay tiri: "Dhulyahow eheladaa ma laha iimaan, ilaaleeyo dunida waa ugu iliitaan, iyagaa abley isku sita eeba xoog badan, intay ayre kala qaadayaan aarsan maayaan." Waxaana gabaygaasa laga tiriyey reserve area ah. Wuxuu yidhi: "Nintiisaba anfaca egab haddaad moodo umul iyo adoo gaajo qaba oo colku eryahay, haddaad aqalka ugu soo gashee aga u soo aado, ulbuu kaaga reebaa kuwii wixii kaa itaal badanaha ka eegin, doqonkaama rida aarku soo riday." Waxay tiri orbeenaad erayadii noocaasa ku jiray. Reserve area la yimid, dhulalka waa la kala qaybiyey. Ingiriiska divide and rule lagu sameeyey, isagaana kala qaybiyey, isagaa xanaaqiisa sababta aad u dooranaysa ahayd. Halkaasaa waxa weeye ay laga weeciyey SYL wanaageedii. 10kii sano oo kumeel gaarka ah ayaa dadkii ku dhalay iyo ku dhashay loo kala qaybiyey. Waxay noqotay qabiilkii murtaxan in wax lagu doorto, waxay noqotay dadkii la isku keenay inay kala oobaan, waxay noqotay in markaas waxa weeye Allahayo faraajkii muxuu nacas fariideeyey intii gumaystuhu dhisay inay wax noqdaan intaas. Marka iyaguna waxa weeye Ingiriisku wuxuu leeyahay maamaaye la yidhaahdo "If you cannot beat them, join them." Haddaadan burburin karin, dhexda ka gal, qaybi. Markaas waxa weye ayagaa dhexda uga soconaysa. Marka nin habaro dhashay hal ma seegi waayo. Compromisekaas ay la galeen Talyaaniga waqtigii Aadan Cabdulle Cusmaan iyo waxay tahay dhibaatada ilaa maanta jiitamaysay ahayd in markaas waxa weeye intervention lagu sameeyo, lakala dhex galo calooshooda.
Waxa weeye waxoodii private-ka ahaa waxa weye lagu kala qaybiyo ayay waxa weeye u sahashay gumaystihii.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, ambassador, sida wanaagsan ee waafigeeda uga warbixisay ama uga warrantay taariikhda dheer ee SYL iyo wanaaggii ay soo sameeyeen iyo weliba tanaasulaadkii fara badan ay soo sameeyeen. Dowladdii baa lasoo gaadhay, dowladdii xilligii kaca, dowladdii Soomaaliya kacaanka.
21-ka kacaanka.
21-ka kacaanku sidee ku yimid?
21-ka kacaanka waxaad la socotaa, taariikhda lagama been sheego. Ninkii rabaa ha ka xanaaqo, ninkii rabaana ha soo dhaweeyo, laakiin taariikhdu way dhigi. Taariikhdu waxa weeye ayadaa macallin ah. Time will tell. Waxay tahay waktigaa waxbara qofka. Waxa weeye waktiga ayaa waxbaraya. Waayeel sheeke laga reeb, tusaalooyin laga wari iyo waana dhaxalgala. Marka aan fiirino, askariyow, habudhaqanka Soomaaliyeed, dowladdii ka horreysay waataan kuu sheego aad baa loo dhex galay. Waxay noqotay quraanyo cad iyo quraanyo madow oo laysku daray. Waxay noqotay 7dii sano oo ay hayeen oo dowladda rayidka dimuqraasiya si fiicana loo kala baxo, laakiin waxaa la dhihi jiray dowladdii musuq maasuqa. Cidna kama qarsana, cidna waxa weeye loogama taariikhda ku dhigan. Buuggan waxaa ku jira 10 gabay oo markaa lagu soo dhaweynayo militariga, 10 waxa weeye oo markaa lagu hambalyeynayo caleemo qoyan. Waxaa la dhahaa dadka aqoon-yahanka ama qoraaga ah, haddii aysan bajiri lahayn waxa dhici lahaa wixii dhacay 91-dii. Waxaa la isqabsaday oo la isku dharbaaxay waxa weeye baarlamaankii Soomaaliya la isku dharbaaxay. Gabayra wuxuu bistooladu la soo baxay, isheeg, baarlamaanka dhexdiisa wuxuu ugula soo baxay Muuse Boqor. Muuse Boqor. Waxay noqotay qabyaaladii inay banaanka timaado. Waxay noqotay inay cirka baasha isku shareerto. Waxay noqotay inay la kala habeeyo. Waxaa la saxiixay heshiiskii Caruusha oo loo eersanayay NFD oo Ibraahim Cigaal uu saxiixay. Waxaa jiray hidden agenda. Waxaa la isku dayey inqilaabyadii iyo wixii dhacasoobay. Waxaa dhacay dagaalkii 1964kii. Waxaa laga faa'iidaystay dagaal kastoo la dhaco ama awood kastoo la timaado, waxaa lasii badinayaa effortkii iyo tartankii dadka, maaragtay, waxa weeye sidii loo kala jebin lahaa ummaddan. Waxay markaas militarigu waa shireen, waa isdhaarsadeen, waxa weeye iyaga gacanta ku dhigay dalkii. Haddii aysan ku dhigi lahayna, dad badan waxay aaminsan yihiin dhimashadii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, lagu dilay ee aada ogeyd, ajendaa ka dambeeyey. Ajendaha ka dambeeyey buugga Cabdullaahi Yuusuf uu ku qoran yahay. Westernku waxay soo adeegsadeen niman fikir diini ah. Anigu ma raba inaan halkaan magacooda ka sheego, laakiin waxa weeye ayagaa dileen.
Waan gartay.
Waxa weeye halkaasaa waxa weeye dhidibada loogu taagay dowladdii kacaanka loogu taagay.
Dowladdii kacaanka loogu taagay. Tallaabadii ugu horreysay ee qaatay maxay ahayd marka?
Khudbadeedii buuggaana ku qoran tahay. Waxa weeye inay wadanka aysan dhulkayga marnaba aynan dhiibeyn, in aysan compromise ka gelayn, in aysan wadamada dariska ay ugu ogolaanayaan, ii sheeg, aysan u ogolaan, ay nabad kula noolaanayaan, shacabka Soomaaliyeed inuu sinan yahay, afmiishaarka iyo dalaalka iyo malaalka inaan waxa weeye laga yeelin, maaragtay, inuu meel gaaro. Waxa dalku waxa weeye boqolkiiba warshadaha horumarka marka la yidhaahdo, waad la socotaa maxaa maantay waxa maanta dhacaya ayaa laga dagaalamay 1980 iyo 70 iyo 74-tii ayaa abaaro nagu dhacday. Abaartii kabacdi isla markiiba waa laga soo kabtay. 76-dii, 1985-ta Soomaaliya waxay gaaraysaa horumar, yani qof walba uu guri iyo gaarigiisa wato baa la yidhi. Beerihii baa loo tagay, dadka badii waa la educate gareeyey, baryadii baa laga waxeeyey. Keni waxa weeye wixii macaawinooyinkii la keeni jiray iyo wixii o dhan baa la iska xiray. Waxa dadku inuu muruqooda maalo, waxa weeye badii baa loo jeestay. Waxa weeye beeraha, waxa shacabkii waxa la abaabulay mobilization of waxa weeye shacabka la mobilize gareeyey, aqoon-yahankoodii baa loo keenay, waxa la empower gareeyey wadanigoodii, abwaanadoodii baa la sameeyey. Waxa laga kaaftoomay mucaawanaadkii la keeni jiray. Waxa la sameeyey the most strongest military, waxa weeye second strongest military marka Masar laga reebo. Waxa weeye rag khibraad leh, libaaxyaa joogay maalintaas aan caadi ahayn, inaba aan caadi ahayn ayaa joogay. Libaaxyadii waxay isku dayeen, waxay ku riimayeen ayay meeshii waxa weeye didibada u taageen. Ownershipkii intii ka baxday faraha Markii la yidhaaha la isku daro labadii buug oo buuggii madooba iyo buuggii kale, intii SYL ay meesha ka saartay, kuwii macmiilka u adeegahayay waxa weeye ayaa inta banaanka la dhigay ayaa waxaa loo soo jeestay: who am I? Aniga maxaan ahay? Dalkan yaa leh? What is my interest? Aniga halkaasaa waxa weye wadankii lagu dhisay. Waa taad ogeydoo waxa weeye la abaabulay. Waa taad ogeydoo walaalaha NFD iyo hadday noqoto nimanka la yidhaahdo Soomaali Galbeedba, gowraca walaalkay gaarayow, gibilkay xanuuni gaarayow, aynu ku garawne gaarayow, gayiga ilaa igaaray kuwa laysu ganayaa gaarayo, waa goboladeeni gaarayo, aynu ku garowne gaarayo, gayiga ilaali gaarayo. Halkaasaa waxa weeye lagu abaabulo ciidankii. Maalinta Wajeer iyo Ceelasha lagu darayo sunta, khudbadii Maxamed Siyaad Barre akhriyay waa la ogaa. Waxaa la ogaa waxa weeye markii la galay dagaalkii, waxa weye Jigjiga waa la ogaa. Qof Soomaaliya saa looma fiirin jirin, karaamuu lahaa, sharaf buu lahaa. Baasboorka Soomaaliga ah wuxuu ahaa waxa weeye baasboor karaamo leh. Qofka shaksiga, gabadheedu waxa weeye Jom Jaraga Kamo iyo Dhingo Dhingo lama socon jirin. Gabadheedu waxay ahayd gabadh sharaf leh, lama untouchable bay ahayd. Waxa weeye qiyamkaasay soo celiyeen. Soomaali baa la mideeyey. Maxamed Cali Samatar ayaa waxa weeye wadanka influential ka ahaa. Waxa weeye Xuseen Kulmiye Afrax, Cabdi Warsame Isaaq, hadday noqoto raggaasu rag isdhaarsaday oon qabiil shaqo ku lahayn ee military ah ee qidad leh ayay ahaayeen. Waxa weeye Xuseen Kulmiye Afrax ayaa USC du u timid Maxamed Siyaad Barre markii la bixiyey. Waxaa la yidhi hadda rashiimkii waa saarnay, kaalay oo meesha qabo. Wuu yaabay. 21 sano la soo shaqaynayey, wasiir weliga kama dhicin, asagaa dowladda dhistay, wuxuu dhistay ahayd asagaa. Waxa weeye waxa laga tabanaya Maxamed Siyaad Barre toban toban jeer asagaa loo gebiyo. Waxa weeye gabayadii qabyaaliga ahayd ku jiray, Muqdishona waxaa kuu fadhiya doqontii miiqnayd, wixiibuu og yahay. Wuu yaabay, wuxuu yidhi wuu arkay marka narrow minded, dad yaroo maskax gaaban oo qabiil ku ordahaya oo waxay rabaan iyo waxaysan rabiin aysan jirin, nin wax diiday oon wadin wax kaluu ka doorbiday wuxuu doonayaa jirin baa la yidhi. Markay u yimaadeen bu wuxuu yidhi: maanaad waxaad rabtiin anoo Xuseen Kulmiye Afraxa oo Maxamed Siyaad Barre 21 sano la soo shaqaynayey in aan madaxweyne ka noqdo ayaad rabtiin, soo maaha? Madaxweynead igu timaadeen? Haa. Wuu fiirshay, wuu arkay, waayuu yidhi bal waa ka soo tashanaya. Markaasuu yidhi dalka iyo dadkan waa u dhammaatay, Allah u naxariisto. Wuxuu ogaaday waxay rabaan iyo wax kale inaysan jirin. Waxa weeye lama xuduudeeda lagama hadli jirin. Waxa weeye cid walba anagay dabadhilif noo ahayd. Iga damaantana lagu burburinayaad ujeeda. Waxa weeye asagaa aas-aasay leader libaaxii Africa noqday, jilbaha loogu dhiftay xabashidii, jamadihii abuurmay marka oo aan iyagana uba xataa Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid iyo aysan u bixin, ay yani
Waanu soo soconnaa halkaasaa su'aalkaa weydiinaya. Balaayada dhacday maxay marka ka dhex bilaabatay kacaankii sidaa u wanaagsanaya, wax walba sidaa u soo habeeyey, balaayada ka dhex qaraxday maxay?
Waxay dhacday, waxaan u eersanayaa horta kow, nothing goes last forever. Adduunka wax daba dheeraada horta wax kasta waa halaabaan. Marka la yiraahdo xukunkii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, dadku waxa weye horta way daba dheeraaday. Waxaan galnay dagaal aada u ballaaran. Waxaan dagaalkaas ayagu yool bay lahaayeen, adduunkii oo dhan baa naga hiliyey. Waxaa lagu jabiyey ciidankii xoogga lahaa, waxaa lagu kala abuuray, waxa ku soo galay tashuush. Dagaal haddii la galo waxaa imaanaya khilaaf, waa la isku ogyahay. Waxaa dhacday in maaragtay dagaalkii 7-7 inay Raashku soo galaan, Westernku inay galaan, annagu qof aan ku tirsanayn male, Cuba inay dagaalka soo gasho, in meeshii lagu jabiyo, burbur dhaqaale xumaa yimid. Markii ay halkaa dhacday taas horta waxa weeye dagaalkaas aan galnay dhibaatadii ugu horreysay oo baalkii istiraatiijiyadii dagaalkii nagu daba dheeraaday, annagoo garabaan ku oyna aan lahayn ee Muslim iyo gaalaba. Alla leeyahay dad amaalka lama dhace. Ciraaq iyo Iiraan waxayna siin jireen labaduba gasacadyahada lagu dagaalamo ciidanka, oo waxa weeye walaalaha reer Ciraaq aad iyo aad bay waxa weeye noo taageeri jireen oo garab joogeen waxa weeye. Laakiin Carabta inteeda kalena waxay macmiil u ahaayeen waxa weeye Westernka, East and Westina, Rush iyo Rush labadii awoodoodu jirto, East iyo baalka NATO iyo Warsana waxay la jirtay Ethiopia la jirsadeen. Annagaa meesha marka waxaan ku soo dhaxnay waxa weeye baalkii garab la'aan.
Garab la'aan.
Marka taas waa meel. Tan labaad waxaa la yidhahdaa sida odagu uu shilka u galay. Waxaa dhacday xataa intuu u yeeray Maxamed Cali Samatari ayuu wuxuu yidhi baasha la wareega qabta.
Maxaa Cali Samatariya markaas golihii saraa fariistay, waxaa la yidhi, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, waxaa la yidhi lagaama maarmo, joog, ma la maamuli karo waddanku siduu yahay, inaad isku haysa maahan. Waa lagu qasbay isagiina. Waxa weeye markaas waxa weeye waxa ka faa'iidaystay bugtadiisii iyo markaas waxa weye waxa loo dalada lagula degay madaxtooyadii, waxay noqotay qabiil, waxay noqotay kuwii markaas qabiilka la ahaa inay xataa jamadihii hubka aakii bahalkii la bixiyo Libiya iyo qalcadihii la bixiyo, kii Raashiya ka yimid iyo in jamhado gooniya la sameeyo, in qabaa'ilaadkii la abuuro, in qolooyin gooniya lagu misuse in powerka lagu sameeyo, in powerka lagu sameeyo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay weriye Askari Cabdulaahi iyo waraysigii safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Dhaka. Intaasi haddii aynu ku dhaafno, bal haatanna aynu milicsanno kaalimihii qasaa'idka.
Qiyaamaha safkii nabiga naga yeel. Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada. Laasalka geed engegayo lacag kugu sabayo naftu ay ku sirantiyo sanahaba beeniyo waa surin adduunyadu sibiq lagu gudbaayo safarkuna ma dheere qof waliba sodcaalkaas ahayduu xambaartu aakhiro sadleeyahay.
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada. Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Saaxiibba iyo ehel iilka markay ku seexshaan sowma ogid dhammaantood inay haddiiba kaa socon. Su'aashay qabriga iyo sowma ogid malaa'igoo seefa kuula yuururaa inay kugu sugayaan. Sidee baad cibaadada uga seexatayood sahal ugu malaysaa sanka kor ugu taagtaa?
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada. Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala. Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Laasalka geed engegayo lacag kugu sabayo naftu ay ku sirantiyo sanahaba beeniyo waa surin adduunyadu sibiq lagu gudbaayo safarkuna ma dheere qof waliba sodcaalkaas ahayduu xambaartu aakhiro sadleeyahay.
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Saaxiibba iyo ehel iilka markay ku seexshaan, sowma ogid dhammaantood inay haddiiba kaa socon. Su'aashii qabriga iyo sowma ogid malaa'igoo seefa kuula yuururaa inay kugu sugayaan. Sidee baad cibaadada uga seexataayood sahal ugu malaysaa sanka kor ugu taagtaa?
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada. Dembi dhaaf su'aasho.
Ramadaan kariim ayaan mar kale idin leenahay akhyaarta hawada nagala socotaaye. Weli barnaamijyadeennii ayaynu dhexda kaga jiraaye, ku soo dhowaada qayb kale casharada Ramadaanka, qaybtii afraad oo aanu halkan idinka soo gudbin doono. Waxaana soo jeedinaya fadiilatu Sheekh Maxamed Cumar Dirir ee ka faa'iidaysi wanaagsan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kelmadeenna maanta waxay la xidhiidhaa alcifatu can alxaraam, in xaraamta laga dhowrsado. Xaaraantu way noocyo badanta, laakiin cunitaanka xaaraanta iyo gelmadeeda xaaraamta in laga fogaado. Si kale haddaynu u dhigno, afka iyo ibta laga ilaaliyo xaaraamta. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Afka iyo ibta ha haysteen, afka iyo ibta iyo isha intaba xaaraanta ha ka ilaaliya rag iyo dumarku. Sidaasaa u wanaagsan oo u dhowrsooni badan. Mucaawiyatu bnu Xayda, asxaabiga la odhanayay, nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: cawradayada maxaanu muujinnaa, maxaanu se qarinaa? Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ixfad min cawratika ilaa min zawjatik wamaa malakat yamiinuk. Isku day inaad cawradaada qariso oo aanay arag xaaskaaga iyo addoontaada mooyaane. Haddaba way dhacdaa buuhi raggu mararka qaarkood inay isdee dhex fadhiistaanoo dadkan labka ahi, labkuna dhinac, dhadiguna dhinac, oo la iska arka cawrada. Mee waxaan ku leeyahay buuhi, cawradaada ilaasho. Bal ka warran buuhi markaan haddaba cidlada joogana. Allahu axaqu an yustaxyaa buu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa mudan kolkaana inaad ka xishooto. Waa qawanaantii cawrada maanta aynu arkayno shaarica inay taallo, dadkuna isugu faanayaan inay muujiyaan, qofka saa'imkaana soomkiisa dhaawacaysa. In laga haysto ibta xaaraanta oo zinada la iska ilaaliyo iyo wixii dawaacideeda ah ee keenaya, Qur-aanka Ilaahay uu kaga hadlay: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Ilaa dheeraadka Ilaahay ay helayaan dadka fuqaradii ha dhowrsoonaadeenoo sine iyo xaaraan ha iska ilaaliyeen buu Ilaahay. Markay helaan arsaaqaday ku guursadaanna ha guursadeen. Waa fadli Ilaahay, Ilaahay baa fadligiisa siinaya. Dhaqankani cifada wanaagsan wax wax lagu qiimeeyo wey, oo ummadaha intii sii nooliba ay wax ku qiimayso. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam caan buu ku ahaa intaan laba soo dirin inaanu rasuulka noqonba. Isagoo Yurub jooga, ninkii Abi Sufyaan la odhan jiray, nebiga ay isku qolada ahaayeen, gaalna ah wakhtigaa, ayaa ninkii Hiraqle la odhan jiray meeshaa Yurub haystay ayaa wuxuu uhi: war ninkan la yidhi makuu ka soo baxay?
Waxay isku qola yihiin horta ma jiraa? Haayo, qolo safaraa joogta baa layidhi. Abi Sufyaan baa loo yeedhay, Hiraqlaa u yeedhay. Wuxuu idhi: maa ya'murukum? Bal ninkan iga warran, muxuu idin faraa? Wuxuu idhi: ya'murunaa biasalaati waazakaati waalcafaafi wasila walcifaafi wasila. Wuxuuna faraa salaada iyo sakada, qaraabadoo la xidhiidhiyo, iyo in ceebta laga dhowrsoonaado oo qofku xaaraanta iska ilaaliyo, xaaraanta cunideeda iyo sinada labadaba. Waa xadiidkii muttafaqu calayhiga u dheeraa xadiidku maxalu shaahidku waxa weeye ninkaa isaga ahi waxyaabuhu ugu qancay nebigu inuu rasuul yahay bay ka mid ahay. Ila waa kii markii dambe qiraya inuu rasuul yahay, kuma suur dee rumaynina. Marka cifada iyo dhowrsoonaantu fadaa'il bay leedahay. Qofku inuu yahay qof cafiif oo dhowrsoonoo xaaraanta ka dhowrsan fadli bay leedahay. Fadaa'ilkeeda waxaa ka mid a taskiyatu nafs, naftii oo noqonaysa mid nadiif oo kalsooni qabta. Oo qofku marka uu had iyo jeer marka uu qofku cafiif yahay wuu isku kalsoon yahay. Marka had iyo jeer faajir uu yahay xumaan uu ku jirana waa qof in iyo boog iyo dhaliil leh. Daalika askaa lahum buu ilahay yidhi. Aayaadka horeynu soo akhriyayna Ilaahay wuxuu ku sababeeyey sababta loo faray isha ilaalinteeda waxa weeye way u dhowrso, way u nadaafad badantay cifadu. Fadaa'ilkeeda waxaa ka mid ah iyo faa'iidooyinkeeda iyo thamaradeeda waa limakfirati dunuub, Ilaahay baa dembiga ku dhaafay. Aayaddaa hore waxaa ku lamaanoo kaleo Ilaahay uhi: waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraati acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Dembi dhaaf buu Ilaahay u diyaariyey. Faa'iidooyinka cafiifnimada waxaa ka mid ah waxa uu addoonku ku gaadhaa macuunada Ilaahay, isgarabtaagga Ilaahay. Qofka cafiifkaa Ilaahay baa isgarab taaga, qofka faajirka ana ee xaaraanta ehelka u ana shaydaankaa isgarab taaga. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid waxa uu ku yidhi: halaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhum. Saddex Ilaahay bay waajib ku tahay inuu garab galo. Mid waxa weeye almujaahidu fii sabiili illaah, waa qofka jihaadka ku jira. Midna waxa weeye almukaatabu yuriidu aladaa, waa mid addoonahoo xoolo lagu xidhay oo layidhi inta haddaad la kalaydo xorbaad, Ilaahay baa garab galaya. Ka saddexaadna waxa weeye annaakixu yuriidu alcafaaf, waa qof isaguna guur doonayo inuu dhowrsoonaado, xaaraan ka dhowrsoonaado ayuu doonayaa. Sinada maanta adduunyada ay Yuhuudda iyo ehelkoodu xayeysiinayaan ayaa uu ka dhowrsoonaaday, kaana Ilaahay baa garab galaya. Cifadu waa min abrazi simaati almu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyey tilmaamaha ay caanka ku yihiin kuwa ugu waaweyn weeye. Qofka muuminkii waa cafiif, qofka gaalkiina waa faajir iyo waa faasiq. Azaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik. Qofka zaaniga ah iyo qofka kaafirka isku ehela. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin. Suuratu Sa'ala iyo suuratu Qad Aflax sifaadkii mu'miniinta isdaba yaalla, taasu sifadaasuu Ilaahay ku daray dhowrsoonaanta ah. Waa kuwa ibtooda xaaraanta ka ilaaliyaan ooriyahooda iyo addoommahooda mooyaane. Ina Allaha yudaaficu can ahli alcifa, Ilaahay isagaa dhowra oo difaaca. Siduu kolkii horeba u garab taagnaa, iminkana wuu difaacaa dadka cafiifiinta ah. Waxaad eegtaa uun Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo Maryamo bintu Cimraan, ma labadaba eeg. Yuusuf waa la eedeeyey, gabadh baa makri iyo shirqool bay u samaysayoo iyadoo kufsanaysay, isna uu iska muquuninayey, gurigeediina uu joogo ayaa oo isku raran yihiin ee eryanaysa albaabkii uu furay, albaabkii Yuusuf baa albaabkii furay. Ninkii guriga lahaa ee madaxda ahaabaaba taaganba oo garaacayayba. Maa jazaau man araada biahlika su'an ilaa an yusjana aw cadaabun aliim. Markiiba way ka gaadhsiisay, markiiba way ka gaadhsiisay oo waxay tidhi Allah, intay iska oohisay oohintii yaxaaskoo kale iyo dacwada ayaa waxay tidhi maanta maxaa taloo abaalkiisu noqonayaa ninka xaaskaaga kufsanayay?
Dayuxu dugsiga ku toosanaa baa layidhi. Waa dareen geli kara qofka ninkan gabadha guriga la jooga, isagunbaa wax ka dayay. Dee isaguna markiiba waa kii isbaraxee yidhi iyadaa i doonaysay, hiya raawadatnii can nafsi wa shahida shaahidun min ahliha. Ilaahay shaahidkiibuu ka hadliyey oo culimmadu u badan yihin inuu ahaa ilmo yaroo halkaa jiifa, ciddii doonaysaaba ha dhashee. Kiibaa dee hadlo markiiba markhaatigii furay, Ilaahay baa difaacay. Maryamo bintu Cimraan waxaa la yidhi waa maxay garacan yaree xambaarsantay? Cid guursatayna ma aragno, aqalna may lahayn, uurkan iyo ilmo iyo waxaanu muxuu yahay? Way sinaysatay. Maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiya. Aabbaha iyo hooyada dadka sinaystay laguma ogeyne ibtila yahay, inkaar qabtay iyo waxaan xagaad ka keentay. Way ku mooseen. Dee markaasay tidhi fa ashaarat ilayhi, mabay hadale fartun bay ugu fiiqday. Waa awliyada Ilaahay, Ilaahay bay ku kalsoon yihin. Kii yaraa ee mujada ahaa unbay farta ku fiiqday. Farta ay ku fiiqday waa botonkay ku istaadhayso. Soo wax waliba boton lagu istaadho ma leh. Ishaaradaasuu Ilaahay u sheego, kii yaraa ishaaradaasay ku istaadhay. Siduu Yuusufba kii yaraa ishaarada ugu ishaaray, ugu istaadhay isaguna. Khalaas, qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab. Halkaasuu maqaal bayaankaa dheereed suuratu Maryam ka akhriyayso ayuu ka sii daayey. Ilaahay baa ii hibeeyey, may sinaysan. Khalaas, halkaasuu Ilaahay baa difaacay awliyadiisa, Ilaahay baa difaaca. Sidoo kale arrinku ha iska socdo, weligiiba nin ceebaysani waa ceebaysan yahay, ninka cafiifkiina waa dhowrsoon yahay. Muddo kadib markii uu xabsiga ka soo baxay Yuusuf, afkeeda tii kolkii hore tidhi isaga ay kufsanayeen, haddana afkeeda Ilaahay uu kaga yeedhsiiyey inay iyadu kufsanaysay. Alaana xasxasa alxaqu ana raawatu. Imikaa wax waliba kala caddaadeena waxba la qarinaynine, anigaa jeclaaday oo ninkan doonayay. Dumarkii iyaga ahaana waxay yidhaahdeen qulna xaasha lilaah maa calimnaa calayhi min suu. Kuwii faraha jarjaray waxay yidhahdeen nin waa hufan yahay, nin hagaagsan weeye, ceeb kuma ogin Yuusuf. Marka faa'iidooyinkeeda waxaa ka mida qofka cafiifka ah sirmaqaba alla u sahaniyo ma hungowdo daacadiyo waxyaabahaasay yidhahdaan innaga ma hungowdo daacadiyo sirmaqaba alla u sahana, meelunbay wax ka butaaci. Ilaahayna wuxuu uhi kadalika linasrifa canhu asuu'a waalfaxshaa. Ibliis laftiisa ayaa sheegay inuu diyaar u yahay awliyada Ilaahay inaanu isku daandaansaninba, awliyada Ilaahay wuu iska daayeyba. Qaala fabicizatika lawqiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Anigu addoommahaaga waan ku jahaysnay buu Ilaahay. Ilaahay addoommahaaga waan ku jahaysana, laakiin kuwaa aad adigu mukhlasiinta hagaagsan kuwaa waan iskaga quustay. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday dadka cafiifiinta ah ee xaaraanta ka dhowrsoonaada inuu ghinaa siiyo. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Ilaa Ilaahay dheeraadkiisa uu siinayo ha iska dhowrsoonaadeen. Oo kuwaan waxba helayn, kuwa waxay biishadaan waayey, kuwa waxay guursadaan waayey, kuwa waxay galaan waayey, ha ka dhowrsoonaadeen xaaraanta. Anigaa fadligayga u soo wade eh, waa fadli Ilaahay. Qofka cafiifka ahi Ilaahay hadhkiisu hadhsadaa cifadiisa sababteeda. Dee waad xusuusantahay xadiidkii toddoba Ilaahay baa u hadheeya. Maxaa ka mid ahaa toddobada? Warajulun dacatu imra'atun daatu mansabin wa jamaalin faqaala innii xubu Allah. Waa nin waa gabadh qurux iyo qoloba leh iyo maalba. Markaasaa wuxuu leeyahay markii ay xumaan ka doonto, Ilaahay baan ka cabsanaya, Ilaahay baa hadhkiisa u hadhaynaya. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka iyo hamarada cafiifnimada iyo dhowrsoonaanta dukhuululjanna, jannadoo la helo, waana taynuu soconnaba. Waxaad wadda haddaad janno ku hesho waxba kaama maqna. Waalxaafidiina furuujahum walxaafidaati acadda allaahu lahum makfiratan. Maxaa ku xiga? Dembi dhaaf waynu soo sheegnay. Wa ajran cadiiman, ajriga weyni waa abaalmarintii jannada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxau idhi man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakhidayhi adman lahu ljanna. Qofka ii ballan qaada inuu ilaalinayo afkiisa iyo ibtiisa xaaraan ka ilaalinayo, anna waxaan u damaanad qaadayaa jannada. Waa ballan nebi, kama baxayo, kalsooni buu qabaa. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam Man waqaahu allaahu shara maa bayna laxyayhi wa shara maa bayna fakhidayhi dakhala aljanna. Qofka Ilaahay uu ka ilaaliyo labadaa bowdyo waxa ku jira sharkiisa iyo labadaa gafuur ama labada daandaanka sariyo daanka hoose waxa ku dhex jiro carabka ah, labadaa sharkooda qofku Ilaahay ka ilaaliyo jannadiisuu geliyaa.
Allaha inagu anfaco sheekhana, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha ka siiye ee Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo casharkii afraad ee bisha barakaysan ee Ramadaan ah ayuu ahaa. Waxa aynu wada daawanaynay kaasi ayaana ugu dambeeyey gebi ahaanba barnaamijyadii kala duwanaa ee caweysinimadan caawa ah Ilays TV uu idinku talagalay. Ee tan iyo barnaamijka mid la mid ah intaanu isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban idin leh Ramadaan kariim.